Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartan kulmi jirnay, waa laka hamiliyo baro. Aad iyo aad ba mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay, walaalaha qalbiga sii sheergalay barnaamijka, asxaabta la wadaaga. Hahay, waa walaalkiin Cimraan. Waa yahay, marka koowaad salliga nebiga suubanaheena sala Allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Hahay, waxaynu maraynaa waqti romantic ahay, waqti jacayl, naash naash, cajaa'ib uu marayo. Ahay, markii laysu yimaado in afka cajaa'ib min alcajaa'ib. Hahay, Habi Axmed iyo odaygeedii lalahaa waa furay oo saa saa isramanaya. Rayaan Bajaaj, Hargeysa, Qamar Suugaani, ilmaha waa jeekimayaadii iyo wixii iyo waxba kama jiraan. Odagu habeenuu fiyaansanaa bay ahayd, qaadka fiyaanka la yidhaahdo buu cunay, waxba kama jiraan. Raxmo Yar iyo cajaa'ibteeda. Waa yahay, marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa, bal halkan ila daawo wax yar.
Kolkaan isag joogna baneega.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Macnaha dhaqankii uu ka soo arkay Sweden weeye. Anu wax kale aan idhaahda garan mayo, sababtoo ah markii gaalada ay gurigooda ka soo baxaan, gaaladu markay gurigooda ka soo baxaan oo yimaadaan dukaamada iyo ma garanaysaaye, inta waxaa laga yaabaa saf baa ku jirtaan dukaanka, qof baa kaa horeeya, qof kalaa kaasii horeeya, waa kugu soo jeensanayaa, shab afku afka ugu xabaalaya gabadhii. Inta badan weliba naagaha halabsada, naagaha halabsada. Marka iyadu waaba gabar yaroo xaafadahay iska joogtay, Soomaaliya iska joogtay, mise talow Soomaaliyana waxaas hadda de kama dhacaan, kama dhacaan, laakiin dadka daawashada meelayowgaa badsada baa waxaas waxay u qaataan romantic iyo jacayl iyo wax ma garanaysaa bay u qaataan. Laakiin innagu markaynu Soomaali nahay, dad muslimaynu nahay, dad diin le baynu nahay, dad og inay dhimanayaan oo aaminsan in la xisaabin doono baynu nahay. Macnaha hadalkaygaa u fiirsada, qofka bini aadanka waxaa la rabaa inuu fahansan yahay oo og yahay in la xisaabin doono, ee maanta keliya aysan ahayn, berrina ay jirto. Marka hadda horteenna markay saa ku sameeya, eeg, wallaahi bilaahi tallaahi waxaan oran karaa waa siduu ka arkay Swedishka, sababtaa Sweden buu ka yimi. Swedishku iyagaa waxaa sameeya. Gabadhaasi waa dhalo iyo wax inay ka aragtay waa laga yaabaa, laakiin Cabdifataax si dhab ah buu wuxuu uga soo raray dhaqanka foosha xun oo islaamnimada ka fog, wuxuu ka soo raray, ma garanaysaay, Sweden. Waxaan leeyahay marka ha ku dayanina gabdho iyo wiilalow, waxaas wax wanaagsan maaha. Aaskaaga macnaha ama afka ka shumi ama saa doontid ka yeel, Ilaahay xalaal buu kaaga dhigaya. Qarso, laakiin qarso, qarso oo gurigaaga la tag, gurigaaga la tag oo sariirtaada la sug. Kaamaro iyo dad hortood waa facshar iyo ceeb iyo foolxumo adduun weeye. Wax gabadhaa mustaqbalkeeda iyo aayaheeda u fiican maaha, isaga wax aayihiisa iyo mustaqbalkiisa u fiican maaha. Haddii berrito ay labadaa qof inta isku dhacaan kala tagaan, berri gabadhaas waxay kugu noqon doontaa gabarey, ma aha Habi keliya, gabarey, haddii nin saa suuqa dhexdiisa uu kugu sameeyo oo muuqaal kaa duubo oo meel walba YouTube iyo TikTok iyo Instagram iyo Facebook iyo meel walba la dhigo, yowman min al ayaam waad miyirsan doontaa ninkaa haddii aad kala tagtaan. Lacalla waa meesha ugu sahlan baan ka hadlaya. Berri ninka adiga ku damca ama ku guursadaa maxay la noqonaysaa waxaas? Ilaa raggu dumarka waa furaan, nin kalaa guursada, laakiin wax babliga maaha.
Nin walba guriga markuu joogo wax gaara buu sameeyaa, gabar kastiba wax gaara bay samaysaa. Ma oga gabdhuhu waxayba yidhahdaan war ninkaasi iga muxuuba ahaaba, Ilaahay baa ilmaha iga siiyey bayba ku yidhaahdaan qaarkood. Marka tani markay public timaado, gabaray hadhow adiga maxaa ku mayri doonaa? Maxaa ku mayri doonaa? Waxaan oran lahaa marka gabdhow isjira, is ilaaliya. Gabadhan markii uu xagga ka shumiyo oo halka ka shumiyo iyo waxa anigu maaha shumiska waxaan ka hadlayaa aniga waa ramashada, ma garanaysa, raqitaanka afka la iska raqaayo. Waa yahay, Ilaahay caruurta yaryar oo mustaqbalka soo kacaysa Ilaahay ha uga meel bixiyo. Halkan diyaarad Africa la yidhaahdo baan aragnay iyo qoftii Rayaan ahayd oo airportkii Muqdisho aan u malaynaya, waa diyaarada badan yahay. Ha, waa Aadan Cadde. Ha, diyaaradaha badan baan ku gartay. Airportada kale Soomaaliya intaasoo diyaaradood ma joogaan. Waa gartay inuu yahay Aadan Cabdulle Cusmaan, Aadan Cabdulle Airport inuu yahay waa gartay. Marka halkaas waa markay soo duulaysay. Markaana markaad heesahaasa nabcaay anugu ma jecli, kadaab, waxba kama jiraan, laakiin waa u timi, ma garanaysa, calankii baa lagu soo dhaweeyey, dhakab calankii Somaliland baa dhabarka laga dhigay. Hahay, halkaasay soo istaageen, ma fahmaysaa? Waxa weeye xigmad kale oo weynna way ku duugan tahay. Waa yahay, halkana romantic cajiib, odagu ubax buu sidaa, islaantiisii mudduu sugayey, waa laytaagaydii, wax runa ma ahayn, isaga lama taagin. Wataas wataas inoo kala ilaasha afka. Haa, intaasi waa okay. Madaxa ka shumi marwo hay wakaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, Allah isku barakeeyo, Allah isku barakeeyo. Laakiin inay afka isku xabaashaan ahay, taasaa waxay tahay foolxumo ah. Rayaan Bajaaj horta team Nefis qac weyn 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 oo lama filaan ah baa ka yartay. Team Nefis qac weyn oo aan caadi ahayn oo lama filaan ah baa ka yartay, sababtoo ah dadkaas team Nefis dad caadiya maaha. Wax badan bay reerkaa shideen, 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 iyadoo xoogaa yaro kacsan oo xanaaqsan oo waa Rayaan Bajaaj oo aada u xanaaqsan oo si u kacsan oo dee qof ilma lagu dhex abuurayo, qof sahlan, arrin sahlan maaha, ma garanaysa? Qof si aada u kacsan bay inta heleen bay team Nefis xagga iyo xagga iyo xagga, markaasay live soo gashay oo duhurkii soo gashay oo casarkii soo gashay oo habeenkii, ilaa af cidi kaga adkaan maysa, waa karbaashtay. Markii dambe show isagaa yidhi kada jooji, ha soo gelin, bes aniga keligay baa ku jecel, kalsoonaankan labaadiya kun jeer, kun jeer, kun jeer anigaa ku jecel. Heestii ahayd buu u qaaday, kun jeer anigaa ku jecel. Aamus, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyina, aamus. Team Nefisna ha u jawaabi, team Nefisna afkaaga ka hayso, comment ku dhiigliyaal ha ka hadlin, afkaaga xiro, aamus buu yidhi, aamus. Waayahay, meeshaan bal ila dhegeyst. Camera lagu qabtay Raxmo yar, indhaha laga qabtay. Haye, yaa uu imaan doonaa? Walaasheed. Haye, walaasheed dhab hees baa saaran dee, hadalkaa la rabay inuu fuulo, laakiin walaasheedaa u timi. Haye, walaasheed kale, war allayn annagaa wax aragnay gabadhu fududaa, haabayba ku tiri, dhab waaba ku booday tan, hawaday lashay gabadhii. Maamadii baa tanina. Cajaa'ib, cajaa'ib, cajaa'ib. Gabdhuhu markay isku dhegayaan waxaan u malaynayaa waxa weeye, waxaan ka baqaa anugu inay isla kufaan, isla dhacaan, ma ogta? Si miisaaman isuguma dhegaane, si waxay isugu dhegaan Ilaahay xaalkooda ogyahay, bab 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 oo isla socdaanoo Lagaba yaabo inay isla kufaan. Raxmana walaalaheed iyo hooyadeed iyo dad baa si kedis ugu yimi. Waayahay, intaasaan kusoo gabagabeynaya. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed. Warsaniyo weersan.